Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhigiisa magaalada Dooxa waxa uu la saxiixday heshiis lagu mataaneynayo caasimada Muqdisho iyo sidoo kale Dooxa. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdifataax Xaashi Cusmaan Tulwaay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa maanta magaalada Dooxa ee dalka Qatar heshiis kula saxiixday dhigiisa magaalada Dooxa Jamaal Madar. Heshiiska labada magaalo ayaa ah heshiis mataaneyn oo noqonaya markii ugu horeysay taariikhda labada magaalo. Heshiiskan mataaneynta ah ayaa waxa uu ka kooban yahay 10 qodob oo labada magaalo iska kaashan doonaan, sida dib u dhiska magaalada, isdhaafsiga aqoonta iyo xirfadaha, horumarinta adeegyada bulshada ee aasaasiga ah sida caafimaadka, nadaafadda iyo dhireynta magaalooyinka. Mas'uuliyiintii howlwadeenada labada magaalo oo booqashooyin ku kala bixin doona magaalooyinka Muqdisho iyo Dooxa si looga wada shaqeeyo barnaamijyo mid ah oo lagu horumarinayo labada magaalo. Waxaa sidoo kale ka mid ah heshiisyadan in labada magaalo iskaashadaan horumarinta ganacsiga iyo maalgashiga, iyo sidoo kale in labada magaalo ay ka wada faa'iideystaan barnaamijyada iskaashiga iyo horumarinta oo ay qabtaan labadooda dowladood ee Soomaaliya iyo Qatar.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Heshiiska maantay aan wada saxiixnay duqa magaalada Dooxa iyo aniga oo ah duqa magaalada Muqdisho wuxuu ku saabsanaa horumarinta labada magaalo ayuu ku saabsanaa. Horumarinta labada magaalo oo ay ka mid tahay yacni waddooyinka dhismahooda, qurxinta magaalada, isdhaafsiga tababarada shaqaalaha, yacni booqashada mas'uuliyiinta Dooxa iyo Muqdisho, iyo waxyaabo badan oo ka mid ah magaalooyinka horumarintooda.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Dooxa isagoo ka qaybgalayay madasha Dooxa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka mid ahaa wafdi rasmi ah oo soo gaaray dalka Qatar, kaas oo hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre.